Inay dadkeedu yimaadaan oo tashadaan wax dhiba aniga ay ku hayso ma garanayo. Kama duwana shirarka lagu qabto Boosaaso oo muxuu ahay danaha looga hadlo, kuwa Garowe lagu qabto, kuwa Baran lagu qabto, kuwa Carmo lagu qabto. Anigu waxaan u malaynaya inuusan ka duwaneyn. Weliba waxaa qabaa inay dadka reer Mudug yihiin dad aada usii firfircoon oo raba inay dowladda wax ku kordhiyaan. Khadra, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay inay soo wacday. Khadra, waxaa shirkaas intaan ka ogahay in aan muxuu ahaayey faahfaahin yar ka bixiyo, isagoo walaac badan laga muujiyey. Marka bal waxaan rabaa inaan wax yar ka faahfaahiyo sababta marka ugu horreysay keentay shirkan in loo baahdo in la qabto, iyo yaa kasoo qeybgelaya, iyo muxuu daaran yahay, iyo muxuu uga duwan yahay shirarka caadiga oo muxuu ahaayey dadka reer Puntland ay ku qabtaan gobolada Puntland oo ay uga hadlaan arrimaha khuseeya danaha gobolka iyo deegaankaas. Ma wuxuu kasoo horjeedaa muxuu ahaaye dowladnimada Puntland iyo qalalaaso kale iyo gacmo kalea ku jira? Marka bal waxaan rabaa arrintaas inta aan ka ogahay, Khadarow, inta inaan kuu sheego. Khadarow, horta walaal, shirkan anagu hadda anigu aan ka hadlayay oo aan ogaa waxa waaye ma ahan shir haddeer bilowday. Waa laga yaabaa inuu hadda xilli xasaasiya kusoo aadamay, laakiin shirkan waxaa la qorsheynayay dhowr sannadood ka hor. Wuxuu soo bilowday qorsheyntiisu markii muxuu ahaaye dad badan oo reer Mudug ah oo haldoorka magaalada ahaa argagixisada ay magaalada ku dishay. Kadib muxuu ahaye markii shirkaas dhimashadaas dadkaas dhinteen kabacdi lala dagaalamay oo xoogaa laga nastay shidadaas, haddana ay dib u bilaabatay arrimo aana qabiil oo qabiilada dhexdoodiina ay kala badbaadi waayeen, qabaa'ilaadkii kale oo gobolka Mudug deganaana ay kala badbaadi waayeen, labada dhinacba dadku iyaguna kala badbaadi waayeen. Sidoo kaleeto taas ay keentay in dadkii indhaha magaalada u ahay oo dhan ay ka wada barakacaan oo ay aadaan muxuu ahay meelay amni u raadsanayaan, maadaama dadkii ehelka ahaayo raaska isla ahaa ay isdilayaan oo aana isku dilayaan. Sidoo kaleeto magaalada ay ka dhaceen daadadkii magaalada ka dhacay khasaarooyin badan ay geysteen. Kadibna meelo badan oo muhiim u ahay waxbarashadu kamid tahay, labadii iskuul oo magaalada ugu qiimaha badnaa oo kumanaan arday u dhigan jirtay, iskoolka Bardacad iyo iskoolka Ummadda, ay xirmeen oo biyihii sanad iyagoo weli fadhiya roobkii kale ku yimaado. Sidoo kaleeto caqabad laga muujiyey iyo maxaa saluug laga muujiyey in dadkii xataa loo dirsaday xildhibaanadii iyo loo diray dowladda federaalka ay awoodi waayeen in ay muxuu ahaaye soo dhiciyaan xuquuqdii Puntland ay ku lahayd mashaariicda horumarineed ee dowladuhu baxshaan, oo iyadoona halkaas caqabado ka timid. Dadkii xataa muxuu ahaaye wasiiradii iyo xildhibaanadii gobolka oo reer Mudug ahaa oo iyaga laftirkooda dowladda muxuu ahaye Puntland ku jiray, iyaga laftirkooda ay muxuu ahaaye dowladdii iyo shacabka si fiican ugu dhexayn waayeen oo caqabadahaas jira ay xaliyi waayeen. Markii walaala intaasoo dhan dhacday, waa tii muxuu ahaye dhalinyaro badan iyo dad badan oo magaalada jooga ay ka kaceen oo dheheen magaaladan waxay u baahan tahay in muxuu aha wax laga qabto baahiyaheedaas. Marka waayadaas dhowrka sano ah shirarkii jiray wejiyo badan bay lahaayeen. Dad waxay aaminsanaayeen shirka in heer hoose laga soo bilaabo oo reer reer ay arrimaha usoo xaliyaan, arrimaha aanooyinka. Dad waxay aaminsanaayeen waxaa loo baahanya dadka reer Mudug oo dhan inay muxuu ahaayey ay shirkaas kasoo wada qayb galaan. Shirarkaas waayadaas la qorsheynaya qaar badan oo kamid ah lacag baa taalla, xataa bangiga taalla in lagu qabta ay ahayd. Marka markii hadda arrimahan oo dhan yimaadeen, waxaa go-aan lagu gaaray in la mideeyo oo hal shir laga dhigo, shirkana aada looga fakero waxa uu noqon doono, inuusan la siyaasadayn, inaan siyaasad aysan lug ku yeelan, in aysan wax kasta oo muxuu aha wax u dhimaya amniga Puntland iyo xataa shaki ka yimaada Puntland uusan lug ku yeelan. Waxaa magaciisii aada laysugu raacay in laga dhiga shirka horumarinta ee gobolka Mudug.
Dadkii badnaa oo dad badan oo ganacsato ah oo dibadda degan oo reer Muduga oo ka mid ah dadka muxuu aha hantidoodii kala baxay ay kasoo qayb galaan, ay muxuu ahaayey magaalada lagu soo cesho hantidii, magaalada dibidhis loo sameeyo, dowladda waxa ay qaban karto iyo wixii kaleba muxuaha laga wada tashado. Shirka Gaalkacyo in lagu qabto, maadaama Gaalkacyo dee dowladdii joogto, ciidamadii joogaan, amnigii joogo, gobolkii joogo, degmadii joogto, ay qeyb ka noqdaan iyaga laftirkoodu amniga shirka ilaaliyaan, dadkaas kasoo qayb galayaana ay noqdaan dad wax ku biirin kara shirka. Waxaa la yidhi yaa kasoo qaybgalaya? Waxaa la yidhi cidna shirkaan ma laha, lama kala laha, qof kastoo reer Mudug ah oo wax ku biirin kara shirkaas ha kasoo qayb galo. Waxaa la yidhi armaa shirkaas dad kusoo dhex dhuuntaayo dana gaara leh. Waxaa la yidhi dadka reer Gaalkacyoodka caadooyinka ay leeyihiin waxaa kamid a sidoodaba iskuma raacaan, khalad iskuma raacaan. Waxaa la yidhi shirweyne guddi qabanqaabo loo sameeyey oo lagu magacaabay shirka horumarinta gobolka Mudug oo dowladdii joogto oo qeyb ka noqonayso oo maayarada iyo guddoomiyahooda ay presentationkooda ka jeedinayaan, oo cid walba oo muxuu ahay reer Muduga, shiikh iyo culimo iyo ganacsataba ay kasoo qeybgelayaan. Waxaa la yidhi xataa haddii qof ama laba ama saddex fikir khaldan wata ay kusoo dhex dhuuntaan, waxba kama samayn karaan, waxba kama bedeli karaan. Shirku ajendihiis waxa waaye horumarinta gobolka Mudug iyo sidii muxuu ahaaye dadka reer Gaalkacyo ay qeyb uga qaadan lahaayeen horumarinta, dowladdana ay kala shaqeyn lahaayeen. Dadka reer Gaalkacyo walaal waxa weeyaan waa dad Puntlander fiican ah, waa dad aan ogolayn in ay dowladda haba yaraatee wax u dhimaya amniga iyo dowladnimada Puntland, aan ogolayn inay wax u dhimaan. Ilaa 2000 oo ciidan ah in ka badan ayaa waxay jirtaa muxuaha difaaca dalka. Si ay ciidankaasi ugu nugaadaan difaaca dalka, dadka reer Mudug waxa waaye waxay ka qayb qaba, waxay ka muxuu ahay qayb qaataan kooda jiran, agoomahooda, wixii ka jabo oo ka halaaba, macnaha inay difaaca si fiican aysan muxuaha qofna uusan dib ugaga soo noqonin. Marka dadka reer Gaalkacyo walaal dad dhib wadana ma ahan anigu intaan ku ogahay. Waa laga yaabaa, anigu hadda difaaci maayo oo dhihi maayo dadku 100% waa wada saxan yahay, laakiin anigu inta aan ka ogahay iyo dadkayagii weligoodii allahood jeclaa in muxuu ahayey shir la qabto oo aanooyinkan dadkii oo dhan wadanka ugaga qaxay arrimahooda go-aan laga gaaro, xataa dhaqankii gobolka Mudug ayaa khilaaf ka jira, waxyaabahaas oo dhan lagu xaliyo. Anugu shirkaas cudurna uma arkeynin, dhibna uma arkeynin, waana jeclaa, waana islahaa dowladda contribution fiican buu u sameynayaa. Dowladda iyadaa wadanka xukunta, iyadaa dadka xukunta, inay dadkeedu yimaadaan oo tashadaan wax dhiba aniga ay ku hayso ma garanayo. Kama duwana shirarka lagu qabto Boosaaso oo muxuu ahay danaha looga hadlo, kuwa Garowe lagu qabto, kuwa Baran lagu qabto, kuwa Carmo lagu qabto. Anigu waxaan u malaynaya inuusan ka duwaneyn. Weliba waxaa qabaa inay dadka reer Mudug yihiin dad aada usii firfircoon oo raba inay dowladda wax ku kordhiyaan. Haddii ay noqoto muxuu ahaa wax laga shakiyo, wax khalkhal amniga gelin kara, dee dowladdii baa joogta, ciidamadeedii baa jooga, waxaa jooga sirdoonkii dowladdaa jooga, maayarkii iyo guddoomiyihii iyo golayaashii deegaanka o dhan baa jooga. Haddii uu yahay shir khalkhalgelina ama dan laga leeyahay, waxaan u malaynaya waa lala dhuuman lahaayoo meelo kale ayaa lagu iclaansan lahaa. Laakiin in magaalada Gaalkacyo la yimaado, walaal, waxaan u malaynayaa Khadrow inaan wax cusriyo ku jirinin. Dowladdana waxaan dhihi lahaa
Way waxaa dowladda dhexaysaa inoo dambayse. Waxaan isweydiinayaa, maanta dowladda hoose ee Gaalkacyo maayarku warqad buu soo saaray, wuxuu leeyahay wax shir ah oo Gaalkacyo ka dhici karaa ma jiraan oo aan ogolaansho haysan, taasi oo dad badan ufasirteen in laga hortegayo ama la joojinayo shirweynaha reer Gaalkacyood u ballansan yihiin. Saas ma idinku muuqataa kacaasho ahaan iyo dadka shirkaas u ballansan? Haddii ay saas tahay, waa maxay falceliskiina?
Walaalow, anigu hadda Khadaro warqadan hadeer baan arkay. Runtiina waxaan ogaa oo anigu dadkii ku taliyeen aan kamid ahaa shirkan qabanqaabadiisii. Markii la yiri shirkaas horumarinta hala qabto, dadkii ku taliyey baan ahaa in marka ugu horreysa dowladda la ogeysiiyo.
In dowladda loo sheego, in ajendaha shirka loo sheego, in dadka kasoo qaybgelaya loo sheego, in waxa looga hadlayo iyo muxuu ahaaye goorta uu dhacayaba loo sheego. Sida aan anigu aan dareensanahayna, warqadii maayarkana waa loo geeyey, guddoomiyahana waa loo geeyey. Ujeedkuna wuxuu ahaa in inta aan shirkaasu dhicinin si fiican looga baaraandego, haddii ay shaki ka muujiyaan xataa dadka qabanqaabinaya ay u yeeraan, kala hadlaan. Dadku waa isku dad, waa dadkii magaalada. Sidoo kalete magaaladan waxay leedahay dad la yihahdo wadaniyiin kun oo dumara iyo caruuraha joogta, oo qofkii damca wax khaldan inuu ka sameeyo ama amniga ama magaalada ka dambeeyo aysanba ka badbaadeen. Marka anugu ma u malaynayo haba yaraatee wax shaki laga qaado, wax welwel laga qaado, wax muxuu ahaay. Hadda shirkaas dhowr jeer buu baaqday, 4 jeer intaan garanayo wuu baaqday. Wuxuuna u baaqday waxa weye mar walba shaki baa laga muujiya. Marka anugu ma garanayo waxay reer Gaalkacyoodka dadka uga duwan yihiin. Anigu marka waxaan jeclaan lahaa in aan arrinta saa loo fogeynin oo aan muxuu ahaaye wax weyn laga dhiginin, oo dowladda shirka dhex joogto oo qeyb ka noqoto oo muxuu ahaaye muxuu ahaaye dareenkeeda ka muujiso oo khudbadeeda ka jeediso oo dowladda dhexe xataa kasoo qeyb gasho ee Puntland, oo aan cusri laga dhigin. Maxaa la yidhi? Hala wada hadlo, waa hala heshiiyo. Waa dhow xoogaa qalalaasaha yarkaa iyo kacdoonka yarkaa magaalada ka jiray, waxaa yimid wasiiro, dowladdii oo dhan baa timid. Waxaa la yidhi hala wada hadlo. Waa la wada hadlay, si fiican baa muxuu ahaayey su-aale laisku weydiiyey, si fiican baa isfahan fiican uga dhashay, arrintiina halkaasaa lagu qaboojiyey. Marka shirarku waxa waaye hala joojiye marka la yidhahday dhib kala keenaan mooyaane, marka la wada hadlo aniga dhib uma arko. Marka aniga waxaan dhihi lahaa maayarkuna kolley de halay ogeysiiye buu yiri, haddii aan la ogeysiinin waa jeclaan lahaa inuu kala fariisto dadka shirkaas qabanqaabinaya oo guddiga qorsheynaya, oo arrintaas la ogaado oo laga baaraandego oo shirku wuxuu yahay la ogaado. Xataa erayo badanoo waxaan xasuustaa laysku qabtay oo la yiri shirka ayaka tashiga hala dhaho, hala joojiyaaday ayaka tashi. Waxaa laga yaabaa ayakatashiga in waxyaabo kaloo isfaham waa kasoo dhecdhaco. Waxaan ogaa in la yiri shirkaas siyaasadda waa ka mamnuuc, lagama hadli karo siyaasad federaal iyo siyaasad Puntland iyo mid wax u dhimaysa amniga Puntland, absolutely lagama wada hadli karo. Waa shir horumarin oo magaaladaas horumarkeeda waxay dowladda kala qayb qaadanayaan reer Mudugga muxuu ahaaye ay kaga wada hadlayaan. Mana ahan dad gaara, ma aha shaksiyaad gaara. Dee waa laga yaabaa shaksiyaad muxuu ahaaye ka fikir duwan dowladda, ka fikir duwan inay jiraan waa dhici kartaa, laakiin I don't think inay shirkan saameyn ku yeelan karaan. Shirku ajenduu leeyahay, qorshuu leeyahay, waa waqti go-an, waxba laga hadlahayaa jira, wax laga soo jeedinayaa jira, outcome fiican inuu kasoo baxaa la rabaa. Marka anigu walaal waxaan dhihi lahaa warqadan maayarkan anigu haddaan arkay, ceebna kuma araga, waxaan la ogeysiin lama qaban karo baan ku arkay. Dee marka in la ogeysiiyo, maadaama wax lala dhuumanaya aysan ahayn, uu yahay shir uu qeyb ka yahay oo dowladduna qeyb ka tahay, dadkuna qeyb ka yahay, horumarina looga wada hadlayo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa arrintaas xataa dadkii khalad ka fahmay ama shaki ka muujiyey, waxaan dhihi lahaa provocationku ma fiicna, in arrinta la muxuu ahaaye dad ka faa'iidaystaan ma fiicna, in meelo badan loo kala qaadqaado ma fiicna. Waxaana waa shir deegaan, waa shir ka mid ah shirarka maalin Ilaahay keena la qabto. Shir siyaasadeed oo dowlad lagu cambaareynaya ma aha, shir siyaasadeed oo looga hadlayo xiriir Puntland iyo federaal ma aha, waa shir horumarin looga hadlayo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa sidaa in loo wada fahmo, muxuu ahaay maayarka uu la fariisto iyo guddoomiyaha gobolka iyo booliiska iyo cid walba oo macnaha dowladda kamid ah inay la fariisato shirka, ogaato waxa uu ku saabsan yahay. Ciddii carqalad wadana de dadkao dhan baa arkaya. Annagaa magaalada degan aan dhib ogolayn, Puntland xagatir inay gaarto u ogolayn, muxuu ahaaye amniga iyaga in wax loo dhibo ogolayn, dad naga siyaasad duwan soo dhex galaan ogolayn. Marka waxa weeyaan yaan la fogeyn oo yaan la carqaladayn oo yaan si khalada loo arkin shir bulsho ay aayaheeda uga tashanayso. Haddii maanta ay 1 milyan keenaan oo yidhahdaan dugsiga muxuu ahaa ummadda biyaha fadhiya baanu kicinaynaa oo waxaynaynaa, hadday muxuu ahaa lacag kala keenaan oo dhahaan dugsiga Bardacad baan dhisaynaa, hadday yidhaahdaan intaasoo bersenti oo dawladda bixinaysa intaasoo bersenti baan ku daraynaa, haddii ay yidhaahdaan muxuu ahaayey aeroboorka baan dhisaynaa.
Hadday yidhaahdaan qeyb baan ka qaadanaynaa shaqooyinka horumarinta oo socdiya, waxbarashada iyo caafimaadka iyo wax walba, dee waaba guul, waa guul usoo hoyatay dowladda. Waa wax aanba hore u jirin, waa isku tashigii madaxweynuhu uu ballan qaaday oo uu yiri dadka reer Puntland waa inay aayahooda ka tashadaan oo isku tashadaan. Waa qeyb kamida isku tashigii. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo muxuu ahaaye golayaasha inay sidaa u fahmaan, inay soo dhaweeyaan, inay shirka qayb ka qaataan.
Marka adiga hortaag kasta oo dowladdu shirkaa ku samayso waxaad u aragtaa inuu xaaladda uga sii dari karo?
Wallahi anugu saasaa isleeyahay, sababtoo ah dad baa ka faa'iidaysanaya. Shirki waa loo diiday inay yimaadaan, waa loo diiday inay wax qabsadaan, waa loo diiday, reer Mudug waa laga soo horjeeda, reer Mudug wax looma ogola. Intaas keliya baa dhibaato kale keenaysaayo 100 qolo oo kale lug ku darsanaysa. Hadda dadku waa isku duuban yahay, adigoo waad garan kartaa Khadarow, 200 oo qof ama oo muxuu ahaa cid walba isugu jirta oo qabiil kasta isugu jirta inaysan xumaan ku heshiinayn, qof kasta waa ujeedaa. Inaysan dowlad nabcayn waa loo jeedaa, inaysan amni darro nabcayn waa loo jeedaa, aysan rabinin inayba magacii xataa in wax yar oo muxuu ahaaye waxu dhima laga ilaaliyo waa ujeedaa. Marka waxaan isleeyahay waa laga yaabaa shaksiyaad muxuu ahaayey dowladdu il gaara ku fiirinayso inay isleedahay ama ay shir kasoo qayb galaan, laakiin waxaan isleeyahay shir ajende leh oo culummadii fadhido, oo ganacsatadii fadhido, oo dadkii fadhiyo, oo guddi qabanqaabo fadhiyo, oo ajenduhu yahay dowladda maxay ka qabtaa muxuu aha horumarinta reer Gaalkacyood, maxay ka qabanayaan, yaa contribute garayn kara. Xataa loogama baahno qof aan waxba kusoo kordhin karin, qof hadal wada loogama baahno. Waxaa la rabaa qof wax soo kordhinaya. Ganacsatadii ugu waaweyneyd baa waxaa la rabaa inay yimaadaan oo gobolka muxuu aha wax ku bixiyaan, lacagtooda ku baxshaan, si dadku usoo noqdo, si dhalinyaradii hay-adaha u shaqayn jirtay, muxuu ahaayey ganacsiga gaarka loo leeyahay, macalimiinta ahaa, jaamacadaha dhigay oo magaalada ka carara ay ugu soo noqdaan, oo magaalada u noqoto magaalo amni ah oo laisku hadleyn karo. Waa magaalo weyn oo muxuu aha runtii Puntland muhiim u ah. Marka aniga waxaan isleeyahay go'aamada la qaadanayo waa inay noqdaan kuwa mar walba contribution dowladda iyo amnigeeda u sameynaya. Dowladdana waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay inay fahmayso waxyaabaha ka dhalan kara marka wax lais hortaago, waxyaabaha ka dhalan kara. Marka waxaan leeyahay gaar ahaan madaxweynaha iyo wasiirada iyo muxuu ahaa dadka muxuu ahaa caqliga u saaxiiba oo dhan, waxaan dhihi lahaa maanta meel fiican bay maraysa oo wanaagsan oo ah wada shaqayn fiican oo dowladda iyo ganacsatada iyo dadka waxtarayaba dhex mari doonta. Yaan la carqaladayn, yaan magacyo kale loo yeelin.